Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sidaad u maareyn lahayd lacagaha kusoo gala, hadday noqoto inay mishaar ahaan kusoo gasho ama si kalaba ha noqoto. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa xeerkan la yidhaahdo 50 30 and 20. Xeerkan wuxuu noo sharxayaa sida lacagaheena aan u maareyn lahayn iyo sida ay u kala mudan yihiin ama sida oo u kala muhiimsan yihiin inaan lacagaha aan u maareyno ama aan u kala dibiro. Intaan mawduuca gudaha u gelin, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto oo dad u gaaro, sidoo kalena aad ka mid noqoto saaxiibada igu xeer. Waa mahadsan tahay. Waa maxay xeerka ama nidaamkan 50, 30 iyo 20? Xeerkan wuxuu noo sheegayaa sida lacagaha ay u kala muhiimsan yihiin inaan u kala qaybino ama u kala maareyno. Xeerka koowaad ama nidaamka koowaad oo ah 50 wuxuu noo sheegayaa in baahiyaha muhiimka ah ama waxyaabaha muhiimka ah inaan 50% aan xalino. Tusaale aan ku siiyo, qofka markuu mishaar soo qaato, waxaa waajib ku ah marka koowaad inuu waxyaabaha muhiimka ah uu u baahan yahay inuu marka koowaad ka bixiyo. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah sida kirada, cuntada, korontada, biyaha iyo sidoo kale taksiyada aan raacno. Xeerka labaad ama nidaamka labaad waa 30. 30% ku xali rabitaankaaga ama waxyaabaha aa u baahan tahay oo laakiin laga maarmo, sida in aad dhar walba cusub aad soo gadato. Macnaha sida 50% oo kale ma ahan ama nidaam koowaad oo aan hore kugu soo sheegay ma ahan. Inaad dhar cusub aad soo gadato muhiim 50% ma ee waa 30%. Mar walba oo lacag kusoo galo ma ahan inaad dhar aad soo gadato ama muhiim sidaa ah ma ahan. Haddaan umaano xeerka saddexaad ama nidaamka saddexaad waa 20. Xeerkan macnihiis waxa waaye 20% mishaharkaaga ama dakhliga kusoo galo oo meelaha kala duwan ee kaa soo gala in 20% aad u dhigato kit. Tusaale, $100 bishii kusoo gasho ee $20 kit ahaan u dhig. Lacagta markaa badbaadisid adiga ku badbaadin doontaa. Haddaan umaano sababta loo adeegsado nidaamkan ama xeerkan. Xeerkan wuxuu kaa ilaalinayaa in lacagahaaga ama kharashaad kaa baxayo in aa ogaatid meelaha ay kaagala baxayan ama inaa ogaatid sida ay ku baxayaan. Xeerkan haddaan rabno inaan dhaqan gelino ama haddaan rabno inaa oo bilaabno, sida u bilaabi karnaa? Horta marka koowaad waa inaad qortaa lacagaha kusoo gala bil walba ama sanad waliba ama isbuuc waliba, sidee doonaa lacagta ha kusoo gashay ama xiliyo kala duwan ha kusoo gashay. Mar walba inaad qorto lacagaha kusoo gashay. Lacagahaas waa inaad u qaybisaa sidaan hore kugu soo sheegay 50%, 30% iyo 20%, adigoo ku saleynaya dakhligaaga. Taasi waxay kaa saacidaysaa in dakhliga kusoo galo ama lacagaha kusoo galo inay leeyihiin nidaam ama inay ku socdaan dariiq sax ah. Waxaan rajaynaa inaan mawduucan wax u ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.